Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, xildhibaanada guud ahaanba ka soo jeeda beelaha Gaashaanbuur Axmed Faaraxa. Kulankan oo ka qabsoomay aqalka madaxtooyada ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay in ka badan 21 caaqil oo ardaagaasi Gaashaanbuur Axmed Faarax ka soo jeeda, xildhibaano, siyaasiyiin iyo waxgarad kale, kuwaasi oo dhammaantoodba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guddoonsiiyey kalsoonida ay ku qabaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, sidoo kalena tilmaamay inay garab taagan yihiin siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hagayo dalka, iyo sidoo kale musharaxa madaxweynaha iyo xisbigiisuba ay u cugteen inuu u loolamo tartanka doorashooyinka madaxtinimo ee dalka ka qabsoomi doona sanadka 2017-ka. Cuqaashan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la hadlayay islamarkaana dareensiinayay in aan lagula loolami karin deegaamada ay ka soo jeedaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, oo xisbigaasi tan iyo markii la aasaasay guud ahaanba taageero mug iyo miisaanle ku lahaa, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan u fadhinaa inaannu kuu muujinno taageerada reerka aanu taageersannahay, markii horena taageersanayn, iminkana halkayagii nahay.
Kow, waxaanu nahay Kulmiye. Kow, waxaanu nahay Kulmiye. Kow, waxaanu nahay Kulmiye. Cid aanu uga tagna anaan garanayn, cid aanu uga tagno ayaanaan garanayn. Naf iyo maalba waa nagaga baxday, isagaanu ku kharash garownay, isagaanu ku daalay, isagaanu ku dhimannay, isagaa dad nagu nacay, isagaa nalooga tegey. Cid aanu uga tegayna ma jirto.
Haddaan cududaha caalal naga gelin, ceelku soo engegin, wallee culusay waad cabbaysa. Dhaar buu raaciyeyba muruqiisaasunbuu Muuse ereygaasaan u marinayaa oo Muuse waxaan leeyahay muruqa iyagu waa caynkiisii, gobolkan waa yeelkiisaanu isku wadnaa. Ardaaga halkan fadhiya haddaanu nahay saddexda xisbiga gobolkan, markii horena annagaa hogaaminay, markii dhexena annagaa hogaaminaynay, maantana mid qurun baanu nahayba, waanu u codaynaynaa. Ereygaasaan Muuse u marinayaa miidhiyaha.
Shaki kama jiro, laakiin maaha faalladayadu wax kale inaanu soo saarayno ciddaad noo calaamadisay. Wax laguma lamaaneeyo, waa dhab weeye.
Samaale, waanu ku tabaynay, waad mahadsan tahay, waanu ku soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala, waanan kula shaqayn doonaa mustaqbalka. Mudane madaxweyne, waxaanu runtii aad iyo aad aanu kuu bogaadinaynaa oo aanu aad kugu hambalyeynaynaa xilkaa ballaaran ee aad haysid.
Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa, waxqabadkiinaanu raalli ka nahay, xusbigaanu raalli ka nahay. Waxaanu la soo yacni intaydaas la soo toosayna waa aragga dowladda iyo madaxweynaha. Kalsoonida halkaasay ka muuqanaysaa, waana mahadsantii.
Reerku sidaa u hadlay ayaanu ku wada soconnaa, xukuumaddana ugu sheegaynaa inaanu dee diyaar u nahay dhismaheedii iyo wixii madaxweynuhu au nagu soo reebay ee yidhi raaca, inuu reerku raaco ayaan ku dhannahay, waa ku wada soconnaa.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay toddobada carshiga harsada inuu ka mid yahay imaam caadil ah oo ummaddiisu mahadinayso wuxuu qabtay, ummaddiisu markaa waxa weeyaan jeceshahay, kaa in Ilaah kaa dhiga baan ayaa markaa kuugu ducaynayna.
Xildhibaanada iyaguna deegaankaasi ka soo jeeda ee golaha deegaanka ee degmada Burco ku jira oo uu horkacayo duqa degmada Burco Maayar Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo sidoo kale maayarkii hore ee magaalada Burco Cabdirasaaq Maxamed Jaamac ayaa iyaguna kulankan madaxweynaha guud ahaanba ka hadlay, islamarkaana muujiyey sida ay ugu qanacsan yihiin musharax Muuse Biixi Cabdi inuu dalkan ka taliyo mustaqbalka.
Waxaanu horta marka hore madaxweyne hadalku wuu dhan yahay, dareen muujinin mooyaane. Qodobka koowaad wuxuu ahaa Gaashaanbuur iyo reer Burco ahaanba annagoo adhaxdii Burco ah inaannu muujinno oo halka kan ka caddayno sida aanay waxba isaga dhimin taageeradayadii dowladda, taageeradayadii madaxweynaha aanu la garab taagnayn, taageeradayadii aanu xisbiga iyo musharaxiisaba la garab taagannahay. Waanu se shaqaynaynaa. Waxba hadalka meelaha ka baxayaana bini'aadam hadal lagama waayo, qof meel ka hadlana lama waayo, laakiin runtii iyo xigmaddii iyo taageeradii waa ta maanta halkaa ka muuqata.
Waxaa anigu iyo dad Soomaaliya dad isbahaysiga waan ahay maalmahan berigii.
Berigii ergii isbahaysiga, laakiin haddana fariintaadii iyo dee wasiirkii wixii markaan aragnay waxaan Kulmiye halkaasaynu leenahay, madaxweynehina ka hadhi mayno. Taasaan maaragtay madaxweyne halkaasaan maraynaa, cidana naga bayri mayso.
Xisbiguna inuu soo baxayo waxaan ka garanayaa Samaale. Waa Samaale baryaha aanay kamaradu noo qaban. Markii kamaradu qabatay dadku bay yidhahdeen war sawkaa odaygii dhinac maraya, war xisbigu waa soo baxayaa baa la yidhi. Marka insha Allahu tacaala waa soo socda insha Allah.
Waanu taageersannahay mujaahidka Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ballan ku qaadaynaa golaha deegaanka haddaanu nahay inaanu hiil iyo hooba oo aan mushahaarooyinka iyaga aanu ku bixin doono doorashada soo socota.
Madaxweyne, maanta aad baan u faraxsanay. Xalaytana markii aan seexday waxoogaa ayaan dirirka eegay. Xisbigaanu taageersannahay nahay aslan oo faslan, horena waanu ahayn. Taageerada aad nagu ballamisay xisbigaa maanta aad abuurtay ee aad musharaxnimadiisiina ka tanaasushayna, sida aad noogu ballamisay ayaanu u taageersanay oo u daba soconnaa. Waxaan kuugu caloqubaynaa madaxweyne, barbarkaagaan taagan, dowladda barbarkeedaan taagan, xisbiga barbarkiisaan taagan, Muuse Biixi baan daba taaganna, biidnillahi waana soo saarayna.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somalilan Samsam Cabdi Aadan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba boogaadiyey ardaagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu kulanka la qaatay.
Waa xulkii wax wanaagsanna wayna yidhaahdeen inay taageero xisbiga u hayaan oo ay isgarab taagan yihiin, halkanay ka caddeeyeen. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waanan u mahadnaqaynaa sida fiican ee quruxda badan lee u hadleen. Waanan arrin laga filayey, gacmo furan baanu leenahay, waananu soo dhaweynaynaa insha Allah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waa madaxweynihii ugu horreeyey intii Somalilan jirtay ee isagoo xilka haya diyaariya hogaamiyihii bedeli lahaa. Somalilan taarikhdeeda dee laguma hayo, ama dee Soomaaliyaba ilaa 60kii ka soo bilow, Soomaaliba intay dowlad noqotay waa madaxweynihii diyaariya isagoo xilka haya madaxweynihii bedeli lahaa diyaariyaha. Malaha Maraykanka iyo meelahaasay ka dhacdaa iyo meelaha dimuqraadiyadaha waaweyne ka jiraan. Taana dee sidaa u taageerteen aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda iyo dhammaantayaba sharaf bay noo tahay. Idinkana dee waa halkaynu isku ogeyno, dee waa idinka filayna.
Runtii waxa weeyaan annagu markaanu madaxweynaha taageeraynay, waxaanu ku taageeraynay taariikhdiisa iyo wuxuu yahay reer ahaan iyo gaashaanbuurta gaashaanbuurteediiyaynu ahayn. Cidinagumay ballamin annaka madaxweynaha sidaan imika laydinku ballamiyey, laakiinse waxaanu taariikh baanu ku dagaalamaynay runtii. Oo waxa weeyaan adduunka gaashaanbuurta way ka dhacdaayo iminkooda wadamada waaweyn, Waarse iyo Naate iyo waxa aad aragteen waa isgaashaanbuursigaas. Waxa weeyaan dan baa loo arkay, inakuna dantii baynu eegayno. Ilaa dhowr iyo kontonkii dee gaashaanbuur baynu ahayn, tii baanu ilaalinaynay oo aanu deegaanka iyaga ka ilaalinaynay, oo iyadoo dowladinala dagaalamayso loo soo mari waayey. Tii baanu idinka filaynaa idinkana.
Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa inkastoo uu tilmaamay inuu xisbiga Kulmiye iyo Mudane Muuse Biixi Cabdi musharaxa xisbigaasi uu 100% taageersan yahay, ayaa geesta kale waxa uu ka hadlay guud ahaanba abaaraha iyo sida ay u saameeyeen nolosha dadka iyo dunyadaba. Waxaana uu tilmaamay in guud ahaanba baryada iyo isdhuuldhigidda loo muujiyo Eebbe ay sahasho in raxmaadka Eebbe ay soo degdeg.
Tadaruca iyo dhulisdhigga aynu muujinay ilaa madaxweynaheennii qaranku u soo baxay, Ilaahayow ummaddaa haygu khashifin aan madaxweynaha u ahay uu yidhi. Ilaahu anigu awood ma lihi, adigaa awood leh. Waa arrin cajiiba weeye. Madaxweynaha soo bixitaankiisu wuxuu muujinayaa madaxweynuhu inaanu awood lahayn ee cidda awoodda lihi Ilaahay tahay. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa. Marka madaxweynaheennii inuu muujiyo baahida Ilaahay aynu u qabno oo isagu ducadii kow ka noqdaa Waxyaabaha Ilahay dadka ugu naxariistay ka mid tahay. Allah inoo sii ziyaadiyo.
Gabagabadii kulankan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ardaagan Gaashaanbuur Axmed Faarax uga mahad celiyey taageerada uu ka filayey ee awalba xisbigan u hayeen.
Farxad weyn bay tahay inaan maanta shirka ka soo qaybgalo. Waan idinka mahad celinaya sida fiican ee aad noo soo dhoweyseen ee aad iyo aadka u wanaagsan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaynu maanta isku raacno inaynu taageerno xisbiga Kulmiye iyo murashaxiisa oo aynu meel uga soo warjeesanno. Aad iyo aadna waxaan idinku mahadinaynaa sida fiican aad noogu soo dhoweyseen iyo taageerada aadna siiseen iyo taageerada aad xisbiga iyo murashaxooda la daba taagantihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadinaya. Insha Allahu tacaala, Ilahi waxaan ka barya Ilaahay nagu guuleeyo, bashbash iyo barwaaqana dalkeena iyo dadkeenaba gaarsiiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Guud ahaanba go'aankan iyo guddoonkan ka dhacay maanta aqalka madaxtooyada ee magaalada Burco ayaa waxa uu ahaa mid huwan dareen saamayn togan ku leh guud ahaanba siyaasadda Somaliland. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.